Kalfadhiga 65aad ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana uu guddoomiyuhu ugu horeyn ka warbixiyey xaaladda abaareed ee ka jirta qaybo ka mid a dalka, sixir bararka iyo sidoo kale arrimaha nabadgelyada.
Nabadgelyadu hadda maanta inaynu joogno waxaynu kaga cabanno ma arkaan. Waxaa inoogu dambeysay dhibaatadii Darar Weyne, degmada Ceel Afweyn ka dhacday, iyadiina hadda waa la kala fadhiyaa. Guurtidii iyo dowladdiiba waa ku maqan yihin. Dowladdu marka kan odayaal iyo salaadiin fadanna isku sii lakabta, laakiin inagu waa kala soconna iyo dowladdu, hawshuna waa mid. Ilaa hadda si fiican bay u wada shaqeynaya. Ilaahay haynoo adkeeyo inu leedahay, Ilaahay haynoo adkeeyo. Gacan adagna hadda waa lagu qabtay, dawaanaynu ku sii wadi. Dowladda waxaan isku ognahay in aan qoobka laga qaadin. Waayahay, abaarihii weli way socdaan, muddana waa inala socday. Dadkii caydhoobe aydhi meel walba waa joogtaa dee, bal gurmadkooda iyo oo hadalkooda iyo yaa laga daala. Wixii aynu qaban karnana aynu qabanno. Nin walba waa taagti goluhu ragga dadka la sugayay dee aynu ka mid tahay dadka la sugayo inay gacan ka geystaan taa kasta aan lahaan. Sicir barar waxaa dawadiisu tahay horta wax soo saar, wax kaloo daweeyaa ma jiro. Waxay la tahay aynu dhulkana u jeesan xoolihii abaaraha Ilaahay ku salliday. Mala awaalkuna ma fiicno roobabka. Berrita haddii aan la yidhaaho baynu ajandaa qaybinaynaa. Kalfadhigii 65aad sidaasuu inoogu furan yahay.
Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, waxa uu xildhibaanada golahaasi kula dardaarmay in ay ka soo qayb galaan fadhiyada dambe ee golaha, kadib markii ay soo dhammaysteen muddo 2 bilood ah oo ay ku maqnaayeen fasax.